Waxaa lagu yidhi halkaa habeen cibaadaysatay Leylatulqadriga, Ilaahay hadduu ku waafajiyo adoo 83 sano, 84 sano, bal ee ka khayr badan, khayrun min alfi shahr. Ummadihii naga horreeyey way naga cimri dheeraayeen. Nabiyullaahi Nuux waad aragteen, tolkii meequu u yeedhahay? Wuxuu u yeedhahayay 1000 sano buu u yeedhahay. Ambiyada qaar 500 oo sanay noolaan jireen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ummadda Nebi Maxamed adoo 20 sano noolaata. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noolaa 63 sano. 23 sano ka mid ah buu dacwada waday. 23 Leylatu Qadar oo ku jirtay haddii la xisaabiyo 1200 oo sanay kor u dhaafaysaa. Nabiyullaahi Nuux oo 1000 sano cibaadaysanayey, 63 sano oo 23 sano uu nabi ka ahaa baa laga yaabaa inay ka fadli badan tahay. Waxay kaga fadli badan tahay Nebi Maxamed ummadiisaa badan oo ka fadli badan. Ilaahay baa yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad noqoteen ummadda Nebi Maxamedow ummaddii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaraad noqoteen. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Munkarkaad iska reebtaan, wanaaggaad isfartaan, iimaankiina waad la timaadeen. Markaas Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Leylatulqadri baa la siiyey. Waxaa la siiyey afdalu lkutub oo Qur'aanka ah. Kutubtii hore ambiyada markii lagu soo dejiyo ummadaha loo tala saaran jiray oo la dhihi jiray kutubkan ilaaliya. Kutubka waa xaashimo ama waa loox, hadduu xoqmo ama go'o ayakaa xifdsanaa, dib bay u qori jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay kutubta ku ciyaareenoo ay bedeleen. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Kutubkii bay qoreen, aayaddayna rabin oo dhan bay ka tireen. Markaasay dhaheen kan baa kitaabkii Ilaahay ah. Saas baa inxiraaf ugu dhacay Towraad iyo Injiil. Laakiin kutubka Qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah hal aayad oo ka mid ah ilaa qiyaami saaca, ilaa uu Ilaahay ka rafciyo kitaabka Qur-aanka ah, lama bedeli karo. Ilaahay baa ilaaliyey oo yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annakaa soo dejinnay dikriga Qur-aanka ah, annakaana xifdinayn, cid laga tala saartay ma jirto. Hadday gaala isku dayda inay dadka baabi'iso, muslimiinta xifdisanayd baa dib usii qortay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayado cadcad oo ku sugan dadka cilmiga lahaa laabtooda. Waa la xifdiyey Qur-aanka, markiiba dib baa loo qoray. Hadda markii 1820kii dowlat alcuthmaaniya markii duntay, kutubo idil baa waxaa la qabadsiiyey badda oo lagu shubay oo la damacay in kitaabka Qur-aanka la rafciyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Nuurka Ilaahay wuu kaamil yeel, gaaladuba hadiida hadday rabaane. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagaa ugu fadli badan rusushii iyo ambiyadii. Muxuu noqday? Khaatam alambiyaai warusul, midkii lagu khatimay rusushii iyo ambiyadii buu noqday. Waxaa ugu fadli badan meesha uu u tukaday iyo qibladiisa waa afdalu buqcatin, dhulka meesha ugu fadliga badan ee maalintii Ilaahay uu dhulka abuuray uu ugu fadli badnaysiiyey waa Maka Almukarama. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhulka abuuray oo Nebi Aadan uuna jirin, bini aadanna adduunkan uun ka jirin, waxaa la soo diray Jibriil. Waxaa lagu yidhi: guri Ilaahay loogu cibaadaysta ka dhis halkaas. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan. Midkii ugu horreeyey, masaajidka ugu horreeyey adduunka laga dhiso waa xaramka. Muxuuna noqday masaajidkii ugu dambeeyey ee lagu cibaadaysto oo loo cibaado tago. Ambiyadii hore Baytulmaqdis bay ku cibaadaysan jireen, halkaasay kusoo muxuu ahaa ay u tukan jireen oo qibla u ahayd. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey fadli ah in Maka loo sii jeedsado, meesha ugu horreysay ee dhulka, meeshii ugu horreysay ee lagu masaajid laga dhigo waa Maka, xaramka weeye. Xajarul Aswadka waxaa laga soo dejiyey jannada, kiioo cad baa laga soo dejiyey. Dadka dunuubtoodii buu muxuu ahaa uu la madoobaaday. Iyo taariikhda oo dhacdo oo kolba intii la jabiye Kacbada la jajabinaya, asagana dhibaato badan oo ku timid iyo wax kale lagu dadaray baa ku jira. Marka waxaa weeye Leylatulqadriga saa u fadli badnaa baan ku keennay Nabiyullaahi Nuux oo 1000 sano noolaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 23 sano uu nabi ahaa, uu dadka ugu yeedhahayay. 23 Leylatu Qadar uu maray yaa muxuu ahaa wuxuu ku helay qof cibaadaystay 1200 oo sano. Ambiyadii hore 500 oo sanoay soo gaari jireen, adi laakiin adoo wakhti yar nool baa Ilaahay wuxuu ku siiyey fadli fara badan.
Fadligana la siiyey waxaa ka mid ah 10-ka Carafo. 2 sano bay u dhigantaa halka maalin yowma Carafa aa soonto adoo xajka joogin, adoo 2 sano cibaadaystay bay u dhigantaa. Muxaram hal maalin baa ku jirta oo ah maalinta Nabi Muuse la badbaadiyey. Qofkii cibaadaystay Ilaahay sanad buu u dembi dhaafahaya. Qofkii Ilaahay intuu xoogaa cimri siiyo cibaadadaana Ilaahay waafajiyey, haddii la isku dardaro ummadihii hore oo dhan waxay cibaadaysanayeen kaa cimri dheeraa, adaa kaga fadli badan. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka horta inuu xasuusan yahay waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Habeen kasta oo Ramadaanka ah ku talagal inuu Leylatulqadri iska yahay. Habeen kasta oo Ramadaanka ah. Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay wuu guurguuraa Leylatulqadrigo. Waxaa dhacda marmarka qaarkood inuu 10-ka hore yimaado, inuu 10-ka dhexe yimaado, inuu 10-ka dambe joogo. Marka nabigeenna waa laga qariyay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa looga qariyay dadku waa iska fadhi, dadka bini aadamka waa wax cibaado neceb wey, waa wax khayrka necebo, shaydaan iyo naf baa iskaalmaysta. Markuu Nabiyullaahi Yuusuf naftiisa uu ka calaacalaya wuxuu yihi: "Wamaa ubari'u nafsii, ina nafsa la amaaratun bisuu." Anu isma dahirin buu yidhi, naftu waa wax ku amarta mar walba xumaanta. Marka silsilad baa kuu dejisan saaka markuu waagu baryo, hawsha gurigaa kuu taala, haddaa hooyo tahay carruurtii baa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Kulli haddaad ku cibaadaysato horta wada cibaaday kuu ahaan lahayd, laakiin niyaddii hadda laga hadlayey weeye faariq. Carruurtan haddaa Ilaahay dartii ugu cibaadaysato oo Ilaahay dartii aa u siiso oo Ilaahay dartii wax u barto oo Ilaahay meeluu raalli ka yahay geyso, hadda markaa waalid wanaagsan baad noqonaysaayo. Waalidka wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu ilmihiisa u wanaajinay, bale asagoo dhintay kadib in muxuu ahaa ilmihiisi loo sii hayay. Oona markuu Khadir iyo Nabiyullaahi Muuse ay isu imaadeen, wixii meesha ka dhacahayoo dhan maxay ahayd oo Nabiga sal alla alay slam uu yidhi hadduu noo badin lahaa Nabiyullaahi Muusa wuu noo badan lahaa. Maxay ahayd? Wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'miniin baa Ilaahay yidhi. Canug faasiqoo tuug oo la kari waayey, laakiin labadiisi waalid baa dad mu'miniin ahaa. Ilahay wuxuu yidhi inay ku dambaabaan baan ka yaabnay. Aayaddaa tafsiirka saaran waxaa weeye canugan tuug buu ahaa baa la yidhi, waxbuu dhicdhici jiray, waalidkiina waa ogolaan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkooduu dhaafiyo. Waxaa laga yaabaa inay shaqinimo u qornaydoo khayr uuna ka soo jeedin. Marka wuu dilay Khadir si uu u badbaadiyo laba waalidoo wan wanaagsan. Maxaa kusii xiga? Jidaarkii iyo qoladii u tagtay markay u tageen muxuu ahaa nabigii iyo muxuu ahaa nabi Khadir, alcabdu saalix Khadir, markay u tageen, ama nabi hadduu ahaaba Ilaahay baa og, waxa meel duntay buu dhisay. Wuxuu yidhi: "Meesha nalagama martigelinine, maxaa halka u dhistay?" Wuxuu yidhi: "Aniga amarkayga kuma dhisina, amar Ilaahay baan ku dhisay. Caruur agoon ah oo aabbahood wanaagsanaa baa halkan waxaa ugu jira," buu yidhi, "kanzi waxuu aabbahood u geliyey, ma danaaniir baa, ma dahab baa, ma fida mooji." Laakiin wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Jidaarkan hoostiisa waxaa ku jiruu yidhi laba wiiloo agoona oo magaalada degan baa hoostiisa waxay ugu jirtaa kanzi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu doonay inuu u ilaaliyo ilaa ay ka xoogaystaan oy kala soo baxaan. Marka qofkii hadduu wanaagsan yaho carruurtiisa ku cibaadaysto, cibaaday u noqon lahayd. Laakiin Ilaahay baa xaaladeenna ogo, niyaddii baanan wax badan Ilaahay in badan ma xasuusnid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa loo kala dhow yahay, lama kala xigo. Cid Ilaahay qaraabo la'a ma jirto, laakiin dad baa quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo muxuaha yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaa wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Dad baa Ilaahay intay rumeeyeen oy zakadii bixiyeen oy salaadii tukadeen bay haddana qaybka rumeeyeen. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantao dhan inay la faqaan jecel. Ilaahay see loola faqaya? Dikrigiisa wey. Subxaana Allah markaad dhahdo, Ilaahay baad nasahaysaa. Alxamdu lilah markaad dhahdo, Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Allahu akbar markaad dhahdo, Ilaahay baad muxuu ahaa cadamadiisa iyo weynankiisa xasuusan tahay. Laa ilaaha ila Allah markaad dhahdo, tawxiidkii baad sheegaysaa. Marka dadkaas quluubtooda ay nadiifta tahay ee Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay ka baryo yidhi: "Ilaahayow, dadka quluubta wan wanaagsan baad jannada gelisaa, Ilaah ugu dar," buu yidhi. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waatay ku jirta. Ilaahayow, dadka qalbiyada wan wanaagsan ee nabadgalay, shirki ka nabadgalay, cuqdad ka nabadgalay, xaasidnimo ka nabadgalay, muxuu ahaa qalbi Ilaahay ka cabsada ah, Ilaahayow dadkaas maalinta igu dar buu yidhi. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ha i hoojinin maalinta Ayna maal iyo carruurtoona waxba tarin. Maantana maal iyo carruurun baa lagu mashquulsan yahay, tii Ilaahayna waa la iska gaabiyey. Masalaadihii bay ahaataa ha daciifsanaato, Qur'aankii baa inugu yar oo aad inoogu yar, oo akhrintiisana waa inugu yar tahay, barashadiisana waa inugu yar tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed Qur'aanka ha bartaan si carruurtooda uga caawiyaan. Qur'aanka ha bartaan. Guriga Qur'aanka laga akhriyo barako badan buu leeyahay. Ilaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ka yidhi, muxuu ahaa, guriga Qur'aanka lagu akhriyo malaa'igtu samaday ka soo daawataa buu yidhi. Iftiin waa meel nal weyn ka shidan yahay oo kale. Hadda qofkii diyaarad raaca, markii magaalooyinka la kor marayo, nalalkii laydhkii baa kor u baxa oo iftiinkaa la dareemaa. Malaa'igtana saasoo kale hoos waxay ka arkaan adduunyadoo dhan waa mugdi, laakiin guriga Qur'aanka lagu akhriyo ayaa iftiin ah oo iftiin ka baxa ilaa samaawaadka iftiinkiisa laga arkahayo. Marka haddaad Qur'aanka akhrisato, gabdhaha qaarkood bisha Ramadaan basay Qur'aanka akhriyaan. Waaba arrinta iigu qariibsanayd bamaan dhaweyta. Gabadh baan kusoo darnay qoloon ku nidhi, kaalay, Qur'aanka lagu muraajacaysanayaaye hal juz a maalinta akhri. Soonka hore iigu dambaysay tiri. Waaba wax naxdin la, wallaahi alcadiim. Kitaabka Ilaahay, Nabi sal alay slam markuu kufaaru Quraysh uu aad u canaananayey, uu ka calaacalahayay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qowmkaygii Qur'aankay ka hijroodeen." Marka ma dadka Qur'aanka ka hijroodaad ka mid tahay? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad khaas ah oo asaga khaas u ah oo asaga u dhow buu leeyahay. Dadkaas waa ahlulqur'aan. Qofka Qur'aanka akhriya ee ku dhaqma ee ilaaliya ee kitaabka Ilaahay ilaaliyo meel wanaagsan dhiga. Ilaahay khayr badan ha siiyo gabdhaha een tacdiimka kitaabka ka shaqeeya, in badan idinku baraarujiya. Kutubta gurigay ku dayacan yihiin. Si canugu u soo wado markuu ka yimaado dugsiga, kursiga buu ku kortuuraya. Walaalay, 10,000 oo lacag ma ogolid in kursiga lagu kortuuree, kitaabka Ilaahay maxaa ugu yeelaysa? $100 maanta meeshaan gelinayna Ilaahay baa og. Gaal baa iga xadaysa, xaggan buu maraya, xaggan buu. Bal car qof $100 iska saara kursiga dushiisa ha la arko, ama 10,000 oo Kenya kursiga korkiisa iska saar. Qof unbaa ka baqaysaa inuu kaa qaato, ma saaraysid. Laakiin wixii adduunka ugu sharafta badnaa ee Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey ee Ilaahay hadalkiisa ahaa agtaaduu ku dayacan yahay. Halkaasuu canugu ku tuuraya. Beri aroorti baa raadinaysaa, waxaa leedahay kitaabka Qur-aanka xaggaa degta. Canuga xataa ma barakoobahay. Adiga inka marka aad Ilaahay darajayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku darajaynaya. Mar walbana waad arkaysaa dad mu'miniina unba waxaa laleeyahay darajaatin minhu wa makfiratan wa raxma. Dad ba waxay u sugnaatay Ilaahay agtiisa darajooyin, dad baa Ilaahay agtiisa jannada loogu bishaareeyay ayagoo adduunka jooga. Maxay ku gaadheen dadka? Wanaag, niyad wanaagsan, cafi, qalbi wanaagsan, miskiinku ay caawiyaan, si wanaagsan oo Ilaahay u caabudaan bay ku gaadheen. Marka waad ka mid noqon kartaa mar kasta dadka Ilaahay uu jecel yahay oo macooda ah. Ilaahay qof kasta maciisa ma aha, laakiin qofkii asaga ilaaliya oo asaga xasuusan oo asaga og buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa yahay. Saas awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun." Ilaahay wuxuu la jirkooda yahay dadka muxuu ah Ilaahay ka cabsada. Oo horta wax kasta, camal kasta oo la sameeyo, Ilaahay ka cabsi baa ku jira, oo camalkii Ilaahay darti inaa u samayso, kii xumaana inaa Ilaahay darti oga tagto. Taqwa, attaqwa waxaa la weydiiyey Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Waxaa lagu yidhi: "Cabsi Ilaahay waa maxay? Attaqwa, kelimatu taqwa waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Waa Ilaahay oo laga cabsada, alkhawfu min aljaliil." Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa ku abuurtay, caafimaadkan ku siiyey, socodkan ku siiyey, aa iska neefsanayso, awlaad kugu arsaaqay, walaalo iyo ehel iskaga kaa arsaaqay, muxuu ahaa, si fiican laga yaabo inuu iskaga kaa noolay. Haddii lagu imtixaamayna, kuu imtixaamay inuu darajo ku siiyo. Ilaahay marnaba dadka ma necbo. Qofkuu imtixaamo wuxuu u imtixaamaya inuu darajo siiyo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man yuriid Illaahu bihi khayran yusibhu." Qofkii Ilaahay uu khayr la doono wuu asiibaa. Balaayaa ku dhacaysa, ilmaha ka dhimanaya, muxuu ahaa, wuu indho beelayaa, rafaad buu marayaa. Ilaahay wuxuu la kulmahayaa isagoon xisaab lahayn, oo ah sidii maalintii hooyadii ay dhasho kale. Qof kasta hooyadii markay dhasho dembi ma laha, buuggiisaba lama qaadinba. Dad baa adduunkan u malaynaya in lagu musiibeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku kansarka ku dhaca ha kaga ixtisaab dalbaan. Wallaahi alcadiim, hadduu kugu dhaco qof jecel ma jirto, laakiin hadduu kugu dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uuna rabin inuuba aakhara ku xisaabiyaba. Saabiriinta inaad ka mid noqoto isku day. Markii maalinta qiyaamada la taagan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu u imaado, wajaaa rabbuka walmalaku safan safa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa imanaya, malaa'igtiisa oo sasafan baa imanaysa, kutubkii baa la keenaya. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kutubkii baa la soo dejinayaa, markaasaa ay leeyihiin: waa maxay kutubkan wax walba ku qoran yahay, waxba laga iloobinba? Maalintaa dad baan la xisaabin doonin. Subxaana Allah, Ilaahay nicmadiisa dad baa qaatay oon la xisaabin doonin. Waa saabiriinta wey, waa qof adduunkan lagu asiibayoo ku sabray. Markuu ku sabray, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuuna xisaabinayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maalinta qiyaamada la soo istaago waxaa la leeyahay muxuu ah, ayna ajruhum cala Allah? Dadkii Ilaahay ajarka kulahaa away? Waxaa soo istaagaya saabiriinta, waxaa soo istaagaya dadki Ilaahay dartii dadka u cafin jira. Hadda maalmaha markaan nidhi muxuu ahaa, ha lays cafiyo, Shacbaan baa lagu jira, ha lays cafiyo, gabdhihii kulli maxay leeyihiin? Habaryari waa laiga gardaraya, see qof ku cafiyaa? Qof baa i dhibaataynaya, see ku cafiyaa? Hadda waxa jannada lagu gelayaba waa wax qaali ah. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa waa qaali. Nabi sal ly slam muxuu yidhi? Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay jannadiisu waa qaali, wax fudud laguma helo. Waxaad ku helaysaa camal adig kugu adagood Ilaahay dartii u samaysay, markaasaad Ilaahay raalligelisa, wuxuu ku faray aad samaysay. Hadduu asagu kugu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, qofkii dhib kasta uu gaadhay Ilaahay kuma moogo. Waa lagu dulmin, dhul baa lagaa qaadan, waa lagu dulmin, ruux baa lagaa dili, waa lagu dulmin. Dhibaatooyin badan oo hadda dhacahaya, gabadh miskiintayda la gubay ee hataa ninka la diidan yahay in la dilo, waa dulmi bidaatihi weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku samra oo ku hadha, qofkaana adduunna kuma liibaan hayo. Dulmigu waa adulmu dulumaat, dulmigu wuu isdul saarsaaran yahay. Qiyaamadoon la gaadhin adduunka xuquuqda laisaga gooya, aakhare markii la tagana Ilaahay xaqiisa unbuu cafina, xaqi aadamaha waa lagaa soo jaraya. Marka gabdhahan la leeyahay nin bay dileen iyo nimanka la leeyahay gabadh bay dileen, xaasaska iyo sua ragga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaanoo ha isdaayaan. Nafta muslimka ah dilkeedu waa dembiga ugu weyna adduunka ka dhaca. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: low zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli muslim ama calaa qatli muslim. Waxaa ka sahlan inay adduunka oo dhan la rogo, hal qof oo muslima in la dilo, naftiisa la dhaafiyo, yaa Ilahay agtiisa kala sahlan. Maxay noqotay? Wax yaroo lagu murmay baa la isu dilayaa. Subxaana Allah, Ilaahay Soomaali gacanteeda ha ilaaliyo. Dhalinyaradii yaryarka ahaana way isdilayaan. Moobil buu ku maagay ku kale, hebel wuxuu yidhi, hebel baa wax yidhi. Waa gacanteennaa kor loo qaaday. Gacanteenna Ilaahay khayrka ha tuso, Ilaahay gacanteenna ha ilaaliyo. Marka hadalkayuuna ila sii fogaanin, nicmada Ilaahay Ilaahaygan ku siiyey haddaa ku shukrido, Ilaahay subxaana wa tacaala adna wuu kuu dadaalaya. Waa la aadaamay insha Allah. Aquuli qawli hada waastaqfiru allaha lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ana iscafino insha Allahu tacaala. Qof walbowna bisha Ramadaan adoo nadiif ha kuu dhammaato, qalbigaadana nadiif yahay, acmaal khayr qabtana la imaatay. Allahna waafajiyo, Allah noo dembi dhaafo. Allahuma اغfir lana waliwaalidayna waliwaalidayhim walilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat الأحياء منهم والأموات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.